Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawow channelka Aqoon Official. Sidoo kale waxaad nala socotaan barteena TikToka Cabdaa. Haddaan ugu cusub tahay, like garee muuqaalkan si asxaab badan oo u gaaro. Maanta waxaan qaadan doonaa exampleka solve, xali, this quadratic equation anigoo isticmaaleyna by completing square. Anigoo isticmaaleyna waxaa xalinayna equationkan. A iyo b ayaa haysanaa. A waxaa haysanaa x square plus 8x minus 3 equal 17 ayaa haysanaa. Waxaan oga isticmaaleyna marka by completing square waxaan soo saareynaa qiimaha x ayaan soo saareynaa. Marka ugu horeyn waxaan sameyneynaa equationka ah haysanaa soo qaadanaynaa oo ah x square plus 8x minus 3 equal 17 sideeda soo qaadanay. Marka hore waxaan baabi'ineynaa minus 3-an. Maadaama ah haysano laba constant number ah, waxaan baabi'in doonaa equalka midka ka horeeya minus 3. Muxuu ku baabi'i doonaa? Plus 3 ayuu ku baabi'i doonaa. Marka haddii uu main plus ahaa lahayn, minus 3 ayuu ku baabi'i lahaa. Marka waxaan dhihinaa x square waa soo qaadanaynaa, x square plus 8x minus 3. Minus 3 daan rabnaa inaan baabi'ino. Muxuu ku baabi'i karaa? Inaan ku darno plus 3. Waxay la mid tahay 17 kan soo qaado. Sidaa inta plus 3 ugu dartay, halkan waxaan ku daraynaa plus 3. Number isku mid ah ayaa isku daraynaa. Inta daa saddex ku dar, halkan saddex. Hadaa afar ku dar, afar. Sidaa waa. Marka x square soo qaado, plus 8x sideeda soo qaadanay. Minus 3 iyo plus 3 waxaa ku dhici doonaa kala jar, labadoodba isla bixi doonaan. Waxay la mid tahay 17, saddex ku dar waa 20 ama 20. Marka halkan waxaan ku haysanaa x square waa soo qaadanaynaa plus 8x. Hadda waxaan ku dabaqi doonaa by completing. 8 kana soo qaadan doonaa. Waxaan dhihi doonaa plus 8 kan soo qaado oo horgalaha x ah, 8 oo loo qeybiyo labo. Kadib waxaa saari doonaa square. Waxay la mid tahay dhihi doonaa. Kadib waxaan soo qaadan doonaa 20. 20 asna waxaan ku dari doonaa isla intii ayaa ku dari doonaa, oo waxaan dhihi doonaa sideed loo qeybiyo labo, square saar asna. X square soo qaado, x square plus 8x waa soo qaadanay, plus waxaan sameyn doonaa sideed labo qeybi waa afar waaye. Squarekeeda soo qaado. Waxay la mid tahay 20 oo lagu daray sideed labo qeyb waa afar. Afar waa afar, square saar. Marka x square soo qaado plus 8x plus 8x. Waxaan sameyneynaa plus 4 oo ku jibaaran labo waa soo qaadanaynaa. Waxay la mid tahay 20 oo lagu daray afar laba jeer isku dhufo meeq waay? Afar markaa isku dhufona laba jeer waa 16 waay. X square waxay la mid tahay marka x square plus 8x. Halkan 8x soo qaado, plus 4 oo ku jibaaran labo. Waxay la mid tahay 20 iyo 16 isku dar waa 36 waay, 36. Kadib waxaan sameyneynaa x kan waa square, kanne power afar ku jibaaran labo waay. Square ay ka mid yihiin, min halaa kasoo qaadana. Kan waxaan kasoo qaadanaynaa x plus plustan soo qaadanay. Kan maxaa waa 4. Labadood maadaama square square yihiin, hal square ka dhexeysii. Waxay la mid tahay marka 36. Kadib waxaan sameyneynaa intaan root ka saar ama xidid ka saar, intaanne root ka saar. Kahor marka plus or minus la imaaw. Labadan waa isla bixi doonaa, squarekan iyo radicalkan waa isla bixin doonaa. X plus 4 ayaan dhihi doonaa. Waxay la mid tahay plus or minus 36 xidid ka saar waa lix. Kadib waxaan isticmaali doonaa x waxay la mid tahay plus six. Kan minus plus four waa wareeji, waa minus four. Marka waxaan dhihinaa x waxay la mid tahay laba ayay la mid tahay. X waxay la mid tahay mar kale minus six aa soo qaadanaynaa. Marka plus aa isticmaalnay, marna minus aa isticmaalnay. Halkaana minus four ayaa dhihinaa. Waxay la mid tahay marka x waxay la mid tahay, waa kala jaraynaa, minus iyo minus waa isku darsamayaan, minus 10 ayaa dhihinaa. Marka example-keeni labaad, solve, xali, this quadratic equation anigoo isticmaalayna. Waxaan xalinaynaa by completing square. Marka hore maxaa haysanaa? 2x square plus 20x equal 48. Waxaan leenahay marka solution. Marka hore waxaan soo qaadanaynaa equationka ah haysana ayaa soo qaadanaynaa. Equationka ah haysana maxaa waaye? Waa 2x square plus 20x waxaa la mid tahay 48. Marka hore waxaa baabiinaynaa coefficient x ama horgalaha x aa baabiinaynaa.
Inta waxaa u qaybinaynaa labo, intan waxaa u qaybinaynaa labo, intan waxaa u qaybinaynaa labo. 2x haddaa two u qaybino waa x square plus 20 labo u qaybi 10 x, waxay la mid tahay equalka soo qaado 48 labo qaybi 24. Hadda waxaa isticmaali doonaa complete square-ka ku dabaqi doonaa. X square soo qaado plus 10 x soo qaado plus intaan waxaan ku dari doonaa tobankan oo loo qeybo labo, 10 oo loo qeybo labo whole square dheh, waxay la mid tahay 24 soo qaado lagu daray isla intaan aan sameyneynaa 10 oo loo qeybay labo whole square. X square soo qaado plus 10 x soo qaado plus 10 labo qeybi waa shan square saar, waxay la mid tahay 24 soo qaad lagu daray 10 labo qeybi waa shan square saar. Intaan soo qaadanaynaa x square plus 10 x plus shan oo ku jibaaran labo, waxay la mid tahay 24 oo lagu daray shan laba jeer isku dhufo, shantaana laba jeer isku dhufane waa 25. Kadib waxaan sameyneynaa kan x square waaye, kanne shan ku jibaaran labo, square square waa isku mid. Marka waxaan sameyneynaa kan x kasoo qaado lagu daray plustan soo qaado shantaana soo qaad, maadaama square iyo square ay kamid yihiin hal xab square ka dhexeysii, waxay la mid tahay isku dar labadan 24 25 ku dar waa 49. Kadib waxaan sameyneynaa marka intaan soo qaado x plus 5 oo ku jibaaran labo, waxaa la mid tahay 49. Kadib intaan waxaa ka saari doonaa root, intaana waxaa la imaan doonaa plus or minus, kan waxaa ka saari doonaa root. Kadib marka waxaan dhihinaa squarekan iyo rootkan isla bix, maxaa soo haray? X plus 5 waxay la mid tahay plus or minus 49 xidid ka saar waa toddoba. Kadib marna waxaa isticmaali doonaa plus 7, marna waxaa isticmaali doonaa minus 7. Kadib marka waxaan sameyn doonaa, waxaan dhihi doonaa x waxay la mid tahay plus 7 plus 5 kasoo wareeji waa minus 5. Marna waxaa isticmaali doonaa x waxay la mid tahay minus 7 minus 5 waa soo wareejina 5-ka, marka waxay la mid tahay x. Kan x maxay la mid yahay? Labadan kala jar waa labo. Kan maxaa la mid yahay? Waa isku darsamaya minus 7 iyo minus 5 waa minus 12. Aada waa mahadsantihiin. Muuqaalka haddaa ka heshay like garee, asxaabadaadana u share garee. Mahadsanidin.